Adinkuna hadda ay weydiinaysaan, war dowladdu waaba ujeedaanba ee sanadkii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Waxa weeye maalintii safarkii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu Yurub ku yimaado, xataa yar wacaslaa oo shidada u siday baa ka haray baa la yidhi. Sanadkii ugu dambeeyaa lagu jiraa, waa xiliyadii la yidhi waa kala guurka. Shiine Culay maqaaxidiisaas kuraas badan baa taala. Marka Xasan hadduu tareenkiisiina ka haray, dadka Soomaaliyeed baa ina ka badan. Waa Shiine Culay oo doonaya inuu dhowr kelmadood ka idhaahdo doorashada muhiimka ah ee maalinimada berri ka dhici doonta magaalada Kismaayo, taas oo dadka reer Jubbaland ay dooran doonaan madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sano soo socota. Sidoo kale doorashadaas waa inoo muhiim, sababtoo ah waxay jaan goyn doontaa muuqaalka ay yeelan doonto doorashada soo socota ee Soomaaliya ee loo ballansan yahay sanadka 2026-ka inay dalka qabsanto. Axmed Islaan mar kale haddii berri la doorto, waxay ka dhigan tahay riyadii one man one vote wixii halkaa Xasan waday.